NISA ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay bedeleen hogaamiyahoodii kadib xaalad caafimaad darro oo soo wajahday. Yoonis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Bogga Twitterka ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa lagu daabacay in arrimo caafimaad awgeed shaqadii hogaamiyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab Axmed Diiriye Abuu Cubayde laga wareejiyey kadib xaalad caafimaad darroo soo wajahday. NISA ayaa shaaca ka qaaday in si ku meel gaara booska hogaamiyaha Al-Shabaab lagu magacaabay inuu shaqada sii wada sargaal magaciisa lagu sheegay Abuukar Aadan. NISA ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in loolan culus oo u dhexeeyo laba garab oo ay kala hogaamiyaan Axmed Diiriye Abuu Cubayde iyo Mahad Karate. Garabka uu hogaamiye Axmed Diiriye ayaa la sheegay inay ku hardamayaan sidii loo soo magacaabi lahaa hogaamiye cusub oo bedela Axmed Diiriye. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isku hayaan awoodda kooxda dhexdeeda iyo cidda hogaaminaysa. Hay-adda NISA ayaa maalmihii dambe waxay kordhisay inay soo daabacdo xogaha Al-Shabaab dhexdooda ka jira. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe la sheegay inay iska dileen saraakiil badan oo caana, kuwaasoo la sheegay inay sababsadeen khilaafka u dhexeeya garabyada Mahad Karate iyo Axmed Diiriye.
Yoonis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Ganacsatada xoolaha magaalada Guriceel iyo maamulka magaaladaas ayaa isku fahmila adeegsiga suuqa cusub oo halkaasi laga dhisay xilli gacanka hadal maanta uu dhex maray ganacsatada iyo ciidamada amniga. Libaan Nuur Xasan oo Galmudug ku sugan ayaa warkan soo diray.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagan khilaaf culus oo u dhexeeya dadka ka ganacsada xoolaha nool iyo maamulka ka arrimiya magaaladan, kaasi oo maanta gaaray gacan ka hadal iyo dibadbaxyo ay suuqleyda magaaladu dhigeen. Muranku waxa uu salka ku hayaa suuq cusub oo laga dhisay dhanka bari ee magaalada Gurceel, kaasi oo maamulka uu doonayo in lagu kala iibsado xoolaha, halka inta badan ganacsatada xoolaha kala iibsata ee magaaladu ay ka biyadiidsan yihiin. Khilaafkan waxa uu soo taagnaa toddobaadkan oo dhan, sida ay noo sheegeen suuqleydu, waxa uuna maanta sababay in dibadbaxyo ay magaalada ka dhacaan, iyadoo maamulkuna oo awood u adeegsaday kala ceyrinta dadkii dibadbaxa dhigayay. Qiyaastii 50 qof oo suuqley ah ayaa maanta xabsiga loo taxaabay, iyadoo intii kalena rasaas ay ku kala ceyriyeen ciidamada ammaanka. Cabdiqaadir Cabdulle waxa uu ka mid yahay ganacsatada dadka reer miyiga ah xoolaha ka iibsata ee haddana sii iibisa. Waxa uu KNN u sheegay in shakhsiyan uu bishii dhoofin jiray 150 neef oo ari ah, balse toddobaadkan uusan waxba gadin khilaafka taagan awgiis.
Haddaanan nahay shacabkii Soomaaliyeed degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, haddaan nahay 7 maalmood suuqii aan xoolaha ku gada jirnay afdambow ahaay. Waxaa ka mid ah midda haysataa in shalay nalay suuq nala geeyey ee kor nol kaga qataaray ee layidhi wax ka baxaya ma leh. Waxaa kalayto haddana saaka jimcihii nol ku qabtay in la yidhi guddi la imaada, markaan guddigii la nimid in haddana nala xirxiray. Dowladda Galmudug Qoorqoor uu madaxweynaha u yahay iyo dowladda federaalka ee Farmaajo madaxweynaha u yahay, waxaan ka codsanaynaa xamaasadda ka taagan ganacsiga iyo guddoomiyaha degmada Guriceel ka taagan inay wax ka qabtaan. Anigu shakhsi ahaan markaan ahay bishii 1500 oo neefaan dhoofi jiray, toddobaadkaana waxbana ma gadin. Xalay waa la isoo weeraray, gurigaygiyaa layga soo qabtay, suuqaa la i keenay, waa la ii hanjabay. Hadda hanjabaadna dad wax ku wadi kara ma ihin.
Maxamuud iyo Cabdinaasir waxay dhul dheer magaaladan uga soo safriyeen xoolahoodii, waxayna ka sheekaynayaan waxa ay la kulmeen markii ay maanta soo gaareen suuqa magaalada Gurceel.
Annaga waxaan ka soo safarnay meel jirta 120 kilomitir. Waxaan u soo safraynay Guraceel. Dhalintaydu waa 50 sano, 50-kaas sano khiyaarka wax naga qaada ma aynan arag. Markaan u soo safarno 120 kilomitir aan soo jarnay oon saaka nimid, arigii aan soo safarsannoon intaas soo wadnay meel aan ku sheegno ma naqaan. Niman ciidan ahaa kaxaynayay. Annagii waan kala fanayna markii xabadihiina lagu riday. Haddeer meelaan ku sheegno ma naqaan.
Walaalayaal, waxaan meeshaan ka hadlayaa shacabkii xoola dhaqatada ee deegaanka Gurceel u soo safrayey ayaan ahayn. Waxaanu ka soo safarnay Balambal oo 68 kilomitir u jira Gurceel. Waxay ahayd magaaladii xudunta ahayd oo meel Dhuusamareeb looga soo safrayey, Cadaada looga soo safrayey, Caabudwaaq looga soo safrayey, Balambal looga soo safrayey, Etoobiya looga soo safrayey, Beledweyne looga soo safrayey, ilaa Ceelbuur looga soo safri jiray. Ganacsi ballaaran bay ahayd. Waxyaalo waxaa nagu qabsaday iqiyaarka qaad ah. Suuqii markii lisaaka la yimidna xabadaa lagu bilaabay.
Dowladdii ayaa xabad bilowday, xoolihii waa kala carareen. Ninkii 120 kilomitir ka soo safray, ninkii 70 ka soo safray, ninkii ka dheer ka soo safray, ninkii ka yar ka soo safray. Xoolihii markay xabaddii lagu bilaabay waa isku dhex yaaceen, neefba neef ula cararay, dadkiina waa kala faniinay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Gurceel. Waxa uu KNN u sheegay inta badan dadkii saakay soo abaabulay dibadbaxyadii ka dhacay magaalada inay xabsiga u taxaabeen, maxkamadna ay soo taagi doonaan.
Waxaa jirtay saaka xil hore in dad yar oo qaswadayaal ah oo rabo inay maamulkii degmada iska hor keenaan inay abaabuleen, inay diideen in suuq hore, suuq cusub oo degmada la dhisay inay u guuraan. Dadkaasuna ma rabaan, ma ka shaqaynayaan horumarka degmada. Sidaas darteed dadkaas ayaa dhibaatada bilaabay. Ciidamada amniguna waxay ku guuleysteen inay dadka kaxeeyaan oo suuqa loogu talagalay u raraan. Dad tuhmanayaal ah oo markaas dadkii ugu faraha fiiqnaayo dhibaatada horkacayaasha ka ahay ay ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen. Dadkuna laba ayay noqon doonaan, ama dad dembiilayaal ah ama qof aan dembi lahayn. Qofka dembiga lagu helana wuxuu kasoo hor muuqan doonaa maxkamadda. Qofkii aan wax dembiga lahayn ayaguna waxay noqon doonaan dad xorriyo mudlaqa ku raaxaysa oo la fasaxo haddii la.
Suuqan waxaa xaafadda Sagal ee dhacda waqooyi bari ee degmada Gurceel laga hirgeliyey intii magaaladan uu ka arriminayay maamulkii Ahlu Sunna, waxayna ku guuldaraysteen inay howlgeliyaan. Maamulka hadda ka jira Gurceel waxa uu doonayaa in suuqan uu ku howlgeliyo si awood ah, balse suuqleyda diidmo adag ayay ka muujinayaan, waxayna ku doodayaan inay jirto xaalad amni iyo cagajuglayn la xiriirta adeegsashada sayladan cusub. Gurceel waa sayladda ugu dhaqdhaqaaqa badan ee xoolo lagu kala iibsado bartamaha Soomaaliya, waxaana looga soo kala safraa gobollada Mudug, Hiiraan, Soomaali Galbeed iyo Galgaduud oo ay ka tirsan tahay. Liibaan Nuur Xasan, Raadiyo Kulmiye, Gurceel.
Liibaan Nuur Xasan, wariyaha iyaga oo iminka ku sugan Gurceel, mahadsanid. Maamulka gobolka Mudug ayaa ciidamo geeyey degmada Garacad, waxayna digniin u direen dadka dhulka sharci darrada gata. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ee uu wehelinayo taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ayaa socdaalkan waxa ay ku tageen degmada Garcad oo ka tirsan gobolkaasi. Ujeedada socdaalka mas-uuliyiinta ay ku tageen degmada Garcad ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay ku ogaan lahaayeen xaaladda amni ee deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku soo badanayeen xirmaysiga dhulka iyo iibsashada dhulka sharci darrada ah ee gudaha deegaanka maalmahan si weyn looga dareemayey. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo taliyaha qaybta gobolkaasi ayaa ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Puntland geeyey degmada Garcad ee gobolka Mudug, halkaasi oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin dhinaca xirmaysiga dhulka uu ka taagnaa. Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa isagii wafdigiisa marka ay gaareen degmada Garcad waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xubnaha mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Garcad oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana uu gudoomiyaha digniin u diray qaybaha bulshada ku nool degmada Garcad, isagoo sheegay inay ka digtoonaadaan iibsashada dhulka sharci darrada ee gudaha degmada Garcad.
Waxaan rabnaa marka booliisku waxay amran yihiin, u amran yihiin inay nidaamkaas odayaashu degsheen ay ku shaqeeyaan. Annaguna nidaamka inaanu documentary ka dhigno oo sharciyeyno, nidaam dawladeed ka dhigno aanu ku khasbanna. Waxaa la rabaa marka dadka waxaan leenahay dhulka aad gadanaysaan oo wiilka jirida ah oo meesha iska xirmaystay aad ka iibsanaysaan lacagtiina ka daysta. Weliba dadka qurba joogta ah oo deked baa Garacad laga dhisay, yaan layga boobin walaalay, dow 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 halkaan meel xuna jiri meel u haysto waxba kama jiraan. Waxaa baa wuxuu ku leeyahay 400 oo boos baan haystaa. 400 oo boos oo haysanaysa boqol qof iska qaadan karaa cidla ah. 400 sharci bay u baahan tahay. Gobolkaygu waa gobolka ugu kharibaada badan xagga dhulka. Gaalkacyaa dhulka kharimay, xoola daaqaynkii baa sumad lagu dhigtay, nin waliba wuxuu xirtay 10 kilomitir oo balle ah. Waxaasi wax shaqayn karaya ma noqonaya. Dadka jirida ah oo dhulka dawladda iyo dhulka ummadda u dhaxaysa iyo dhulkii deegaanka ahaa iyo dhulka xoola daaqeenka ahaa fasaadinaya, dadka ka gadanaya lacagta inay ka daystaan. Socon mayso wixii hore. Sideedaba horta wixii hore oo gobolkan Mudug lagu maamuli jiray socon maya. Gobolkan Mudug waa lagu dhiig baxaya, annagaa ku dhiig baxayna, dadkuna waa ku dhiig baxaya. Maamulka suu raggii haddeer ugu horreeyey xeradii kuma dhiman, saraakiisha ugu qaalisanayd dowladda xeradii kabka kuma dhiman. Marka inta saraakiisha dowladda ugu qaalisanayd ku dhimantay xerada kabka, inay jirida dili weydo, ciidanku dili waayaan oo madaxa xabad kaga dhufo waayaan, miyaa la sugayaa? Waa la dilayaa. Wixii hore socon mayaan. Ciddii wixii hore ku shaqaysan jirtay iyo beenbeentii iyo reer awfulaankiyana wax awfulaan lahay waddankan weliba reer.
Socdaalkan xubnaha mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ay ku tageen degmada Garcad oo ka tirsan gobolkaasi ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi laga soo sheegayay dhibaatooyin ku aadan iibsashada dhulka sharci darrada ah ee maamulka gobolka Mudug uu dhowaan digreeta ka soo saaray.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil loo geystay galabtii laba qof oo walaalo ah.
Dilka ayaa ka dhacay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad ee gobolka Banaadir, waxaana geystay kooxo hubaysan. Labada nin ee walaalaha ee la dilay ayaa goobjoogayaal la hadlay KNN waxay magacyadooda ku sheegeen Macalin Axmed Maxamuud iyo Cadaawo Maxamuud. Raggii falkan ka dambeeyey ayaa durba goobta iskaga baxsaday, waxaana wararka qaar ayna soo gaaraya ay sheegayaan in dilka labadan ruux uu la xiriiro ana qabiil. Maamulka degmadaas iyo saraakiisha amniga arrintan weli wax warah kamay soo saarin. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa booqasho aan horey loo shaacin ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kalana hadlay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliya sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya oo lagu magacaabo Walter Copton ayaa booqasho ku tegay xirooyin ciidan oo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasi oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Walter Copton oo ah taliya sare oo ka tirsan ciidamada Kenya wuxuu kormeeray xirooyin ciidan oo ku yaala magaalooyinka Bilisqooqaani iyo Dobley, isagoo indheindheeyay shaqada ka socota xirooyinkaas. Ma cadda ujeedka dhabta ee ka dambeysa socdaalkan aan la sii shaacin. Intii uu booqashada ku jiray, Walter Copton ayaa daafuray mashaariic lagu kaydiyo biyaha roobka oo laga dhex hirgeliyey gudaha saldhig ay ciidanka ku leeyihiin magaalada Buurgaabo ee isla gobolkaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ee ciidamada Kenya ee ku sugan xirooyinka uu booqday, isagoo kala hadlay sidii loo kordhin lahaa dagaalada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada difaaca waddanka Kenya. Wuxuu xaqiijiyey doorka ciidamada Kenya ay ku leeyihiin nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya, taas oo qayb ka mid ah la gaaray, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Kenya. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaan weli wax wara ka soo saarin socdaalka Copton oo ah sargaalka saddexaad ee ugu awooda badan ciidamada difaaca Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha guud ee ciidamada Kenya Robert Jubu uu socdaal noocaana ku tegay deegaanada Jubbaland oo intooda badan ku sugan yihiin ciidamadooda qaybta ka ah AMISOM.
Madaxda maamulka Hirshabeelle oo dhammaantood in muddo ah ka maqan magaalada Jowhar ayaa shacabka magaaladaasi waxay ka hadleen xilli muddo xiloodkooda uu gabagaba yahay. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warrama ayaa warkan soo diray.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan maran kuna sugneen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo inta badan haatan aysan jirin wax qabanqaabo ah oo ku aadan dhanka doorashada, xilli haatan muddo bil ay ka harsan tahay doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan magaalada Jowhar kaga maqan Muqdisho, kuwaasoo madaxdii ugu sarreysay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay ku sugan yihiin caasimada Soomaaliya Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in mas-uuliyiintii loo idmaday in ay mas-uul ka noqdaan dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka maqan yihiin magaalada Jowhar in muddo ah, taasina howlihii shaqo ee loo idmaday aysan ka qaban dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo aragtidooda ka dhiibtay doorashada inay dhacayso wakhtigeeda iyo qabanqaabada ka muuqan magaalada Jowhar, ayagoo la hadlay idaacadda Kulmiye, qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar iyo waxgaradka ayaa waxay yidhaahdeen:
Dadkii meeshaan loo igmaday waa Xamaray tuuran yihiin. Meeshaan magacuyaal unbaa loo yimaadaa iyo maxaan kuu sheegay aan laydanla yaabin markii maxaan kuu sheegay 6 bilood la maqnaada waxaa laydanla yaabin loo yimaadaa meeshaan. Hirshabelle laba gol wax isu darsatay waaye. Haddaan laga hadlaynin masiirka labadaas gobol, haddaan laga hadlaynin, haddii laga hadlayna waa in gudahooda lagu hadlo, haddii wax loo qabanayana waa in gudahooda waxqabadka uu ka yimaado, haddii la mucaaradana xataa waa in gudahooda wax ka yimaado. Laakiin in maxaan ku sheegay meel ay qusaynin 24 saaca meesha maxaan ku sheegay lagu fadhiyo la fadhiyo waa dhibaato inteeda leeg. War adiga waxaad wax ku tahay waa labadan gobol Hirshabelle waay, waa inta Hirshabelle xil ku haysan sheega, labadan gobola wax ku tahay ayagaa ku igmaday mas-uuliyadda ay haysa. Ayaga haddii aad habeen inaad ku barida jecleen u hayn ma doontid xil.
Wallahi haddii ay madaxda ka maqan yihiin doorashada Hirshabelle, waxaa laga yaabaa wax badan in ay dib u dhacdo haddii ay suurtagal noqoto. Haddii loogu talagalana waa la sameyn karaa, haddii guddi wanaagsan la sameeyo oo Hirshabelle ay diyaariyaan odayaal badan oo ka tirsan Hirshabelle labada gobol in la isu keeno, markaas kadib way dhici kartaa in oo guddigaas la xulo, guddi wanaagsan noqdo.
Kadibna oo muddadii laga reebo markaas Hirshabelle doorashadii ku dhacaysa inay diyaariyaan oo laga yaabaa. Guddigii baarlamaanka waxay wada shaqayn karaan marka hore guddoomiyaha baarlamaanka horta inuu yimaado oo baarlamaankiisa horta soo wacda, kadibna guddigaas la diyaariya, guddigaas oo diyaarsan kadib baarlamaanka oo guddoomiyaha baarlamaanka soo waco, kadibna markaas uu sheegay in shaqadan la raba in la qabto muddo wanaagsan lagu qabto. Markaas kadib waa laga yaaba haddii ay wada shaqaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka xildhibaanadiisa, kadib iyo guddigii la daartay oo guddigaas wanaagsan oo labada gobol ka socda ah, waxaa laga yaabaa in ay si habsami lagu qabsanto markaas hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaan soo dhaweynayaa doorashada ee xilligeedii ku dhacayso, bulshada inteeda kalena sidaas oo kale. Annaga haddaan nahay bulshada rayidka, waxaan aaminsannahay doorashada inay dhacayso, doorashada inay xilligeeda dhaafaynin, mana yeeli doonna hadday xilligeeda dhaafto, cidna aan ka yeelayna ma leh.
Maamul goboleedka Hirshabelle tani markii la hirgeliyey ayaasan wax horumar aan laga dareemin deegaanada Hirshabelle, taasoo inta badan dib u dhac laga dareemayo magaalooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle dhinacyada horumarka iyo amnigaba, taasina ay shacabka ku eedeeyeen mas'uuliyiintii loo doortay dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho. Dalalka Griig iyo Masar ayaa gaaray heshiis dhinaca badda Mediteraneumka, kaasoo ka dhana xukuumadda Ankara, sida uu ku waramayo muuqbaayaha Aljaziira. Durbaba heshiiskan waxaa meel mariyay golaha shacabka ee dalka Griiga, waxaana heshiiskaasi ka mid ah in labada dal ay iska kaashadaan islamarkaana ay si wadajir ah uga hortagaan howlgalka shidaalka baarista dalka Turkiga. Waa heshiiskan iskaashatada ayaa waxa uu u muuqanaya in mid labada dal, waa labada dal ee Masar iyo Griiga, ay ku carqaladaynayaan heshiis ay horey u gaareen wadamada Liibiya iyo Turkiga. Iskaashiga labadan wadan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo dowladda Turkiga ay maraakiib dagaal ay geysay badda Mediteraneumka, halkaasoo Turkigu ay sheegayaan inay tahay baddooda oo ay shidaal iyo weliba gaaska dabiiciga ay ka baaranayaan.